Riwaayaddeena Xaqdhowr oo ka imaanaysa Barwaaqo, xiisaha ay leedahay nagala soco mawjadda Raadiyo Xogmaal 88.5, saacaddu marka ay tahay 2:30 duhurnimo ilaa 3da galabnimo. Raadiyo Kismaayo mawjadda 90.0, 4ta galabnimo ilaa iyo 4:30 galabnimo. Ha ilaabin inaad nala joogto. Dulmar oo la daaladhacaysa masruufka carruurta, ugu dambayn waxa ay u tagtay Qareenuur, iyadoo oo markaan go'aansatay inay Bashiir ay ku qasabto inuu bixiyo lacagta masruufka ilmaha, gal dacwadeedna loo furay.
Qareenuur, lacagtii 50-ka ayaan wadaa.
Waxaad yeeshaa xisaabtaas ama lambarka taleefanka ku dir.
Haye, waan diray lacagta.
Waa mahadsan tahay. Dacwadda waa ku guda jiraa, la soco inshaa Allah.
Arrintay haysataa mudday ila jiitantee, haddii Ilaahay iga dhammeeyo waan ka nasan lahaa.
Dhinaca kale, Bashiir oo ku qaylinaya aaway Dulmar ayaa soo gelaya saldhigga booliiska. Xareed oo qaylada dhibsaday ayaa Bashiir ka eriyey saldhigga.
Aaway Dulmar, aaway? Ma hadda ayay bilowday inay maxkamada iga soo dacwayso? Bannaanka uga soo bax saldhigga, anigaa dacwad waxba iga qaadi maysid. Haa, weligaaba maalinba meel iga dacwey. Dulmar, Dulmarku aaway?
War muxuu yahay ninkan qaylinaya?
Taliya Xareed, Dulmar baan raadinayey.
Saldhigga ma waxaad moodday suuq?
Taliya Xareed, Dulmar oo ciidanka saldhigga ka tirsan baa rabtay inay aniga carruurtayda iska haysato.
Dhegayso waryaa, waxay ahayd inaad ceeb dareento maadaama haweenaydaada aad ku dayacday carruurtaada inay dar yeesho.
Taliye, taliye.
Waryaa, ka bax saldhiggaan ku yidhi. Safarka riwaayadda Xaqdhowr waxa uu ka imanayaa Barwaaqo. Waxaadna kala socon kartaa Jimcahan saacaddu marka ay tahay 2:30 duhurnimo ilaa iyo 3da galabnimo Raadiyo Xogmaal mawjadda 88.5 iyo Raadiyo Kismaayo mawjadda 90.0, 4ta galabnimo ilaa iyo 4:30 galabnimo. Nagala soco Facebooka Xaqdhowr si aad u dhegaysato qaybaha kale ee riwaayadda.